Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedu waa idin salaamay, duhurnimo wanaagsan. Mar kale iyo muuqaal kale waaye. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada qisadii yarayd ee maalin dhaweed maaragta qabyada ahayd anoo dhamaystira insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabdho yaryar oo xagga WhatsApp iga xirnaa waxay dhaheen, maxaa intaa bilowday sheekadii ciyaarnimada kugu dhacday markaad dhashay ilmaha yarka aada u kala goysay? Marka dee gabar walboo yar oo iyadoo maaragtay dhalinyaro ah ee soo martay ilmo yar Ilaahay siiyo iyo markay ka xanuunsadaan dhibka ay leedahay maaragtay qayb kamid ay ahayd. Waxay noo maraysay markaan dhakhtarka tagnay oo intuu ninkii cunugii biyihii ku furay oo markaas kadib su-aalahana weydiinayay, aniguna aan iri maaragtay anigoo weliba aan hadli karin oo cidan u xanaaqsana lama ogee aanan juuq dhihi karin, la weydiiye oo layiri maxaa ku dhacay cunuga, ee aan iri ninkan xalay wuxuu diiday inaan qandhada ka jabsho oo aan kaniiniga noocaasa aan siiyo. Kaniinigaas hadda waxaa loo isticmaalaa waxaan umalaynaa in maaragtay dadka waaweyn la siiyo oo uu dhiigga dareeriye miya wax saas ah ayaa loo cunaa aan jeclahay, laakiin qandho jabis in loo sameyn jira umalaynaa. Marka wuu nagu qayliya, wuxuu yidhi ilmaha markuu yaryahay ama markuu ilmaha qandhadaba, qandhada haddaan laga jabin waxay ku ridaysaa sas ayay ku riday ayuu yidhi, sasay ku ridaysaa, waa inaa qandhada ka jabisaa uu yidhi, waa inaa saartaa aa siisaa qandho jabis. Haddii qandhadu ka jabi weysana waa inaa mara u qoyso oo maradaas qoyan aada saartaa. Inuu dawo qoro ayuu bilaaba. Marka waxaan ani cunugeyga maalin dhaweedan keenay, wuu qandhanay oo malaria haysay. Dhakhtar sooma aana celin. Markii daawadii aan ku dhameeyey kolley malaariyadiyaa haysa haddana saas may ahaa. Liiskii wixii oo fiirshay wuxuu arkay yacni dawadii la siiyey iyo wixii la siiyey uu arkay, kadibna wuxuu u qoray dawadii maaragtay qaybta ka dhamanad u qoray. Markaas dawadii maaragtay liigu qoray cunugii waana israacnay markaan oo cunugii lama aana caarin, dhakhtarkii waa aan keenay. Markii biyihii lagu shubay oo biyihii xoog loogu furay oo asagii dhamay uu qoyay, waxaa moodaa in qandhadii tirada badnayd xoogaa inuu dhacay aad umaleysa, ilaa waa la qaboojiyey moogta. Waan qaadna, gurigaan geeyey. Guriga markaan geynay, sida caadiga aad ogtihiin farmashiga dhakhtarka iyo farmashiga kaloo meelaha banaanka ku yaala waa kala qaalisan yihiin. Aniga marka cunugan bisa ii cad, wax qaaliya iyo wax kale midna iima cadda. Cunuga amuu kaa maaragtay kaa dhinta unbaa igu taagan aqligayga. Lacag ii taala guriga ayaan soo qaatay, waxaan soo aaday farmashiga dhakhtarka, isagoo weliba ileh anaa soo gadaaya kee waxaan kasoo gadaa farmashiyaasha halkaasi. Waxaan isleeyahay amuu kaala soo daahaa ama ciyow keeni waayaa dee ama cunugu si kaa noqdo unbaaba aniga igu taagan. Warkiisa ma dhagaysan, cunugii meelaan dhigay, daawadiian doona waa cararay. Aniga dhan waxaa igu dhacay khafiifow, fudayd ayaa igu dhacay. Markaas daawadiian soo gatay, cunugii waa siiyey. Markaan daawadii cunugii siiyey oo cunugii uu dhacay unbaan aniguna agtiisa ilaa tan iyo xalaan soo taagnaayey aan ku dhacay. Bes in badanaan runtii ku rafaaday qandhadiisa iyo xanuunkiisa. Waxaa kasii darnayd waagaas wuu i yara roonaaday. Waqti kadib isaga halkaan uu soo aaday, Kenya uu soo aaday, anigana xaggaa liiga soo tegay. Gabdho kaloo waxaa ila joogay maaragtay eedayaashiis ah aa ila joogay guriga iyo weliba wiilal adeeryaashiisa ah. Bes cunugii uu iga qandhada mar kale, ilaa ilmo yar oo aan waxa u roon iyo waxa u daran la kala saaraynin, oo ilmaha waxaa rabaa inaad dawo haddii loo soo qoro lagu dhammeeyo oo la ogaado. Hadduu maanta ii roonaado, berri aan sii ii roonaado, qandhadu ka jabto, anoo ka iloobaan is arkaayo. Haddana cunuga sarkaa hoos ka roonaa ama anigana aqligayga wuxuu raacay cunugaas hadduu ii ciyaaro khalaas, aqli kale ma jiro. Iga qandhanaa, berri dhakhtar kalaan geeyha, mid kalaan geeyha, lacagta laysiiyo dhan waxaan ku dhameeya dhakhtar. Maalinka dambe ayuu haddana aada iiga qandhaday oo uu shubmay oo uu matagay, ilko wax la dhahaayo ayaa markaas ku dhacay, isagoo aada iiga shubmay oo wuxuu qaba aanan garanaynin, oo habeen dhakhtar aan geynayo oo dhakhtar maalin aan geyhayo oo qof i dhihi kara uusan jirnaa cunuga daawada ka kala daah ama cunuga daawada waa dili aan la arag. Hooyadayna ay leedahay wiilka gabadhan ilaa wiilkan ha ka dilin, haddii wiilkan ka dhinto inay waartay ku dhufato halisay u tahay. Unbaa maalin dambe waxaa la yiri ama cunug ilka kaa qabaa. Ilkaha maxay yihiin? Ilka ilmaha ku dhaca oo waxaa jira ilmaha ay la shubmaan oo yaa yaqaana nin ilkaha baxsho halkaas jooga u geey. Ninkiibaa inta subaxii dambe la orday, ani adeerkiisa aan u geynay. Markaasuu yiri inta cunuga saa noqonayo intee jirteen? Aqliga aqli ma lihidin miya? Laba qof oo dhamaaba tihiine. Ninkii dhala u maleeyaa. Bis ilkii ka soo saaray, gurigan kusoo celshay, xoogaa uu ii roonaaday. Maalinba dhakhtaraan geeyaa. Wuxuu ahaa marka wiilkayga tintiisa tan waxay ahayd cad.
Dadka tinta cad ayuu ahaa. Markaasaa waxaan maqlay iyadoo la yiraahdo qofka markay tiibisho ay qabto tinteedu way caddaataa. Alla, wiilkayga tiibishow qabaa, alla, dhakhtarka tiibishada waa inaan u geeyo. Maanta mantalood dhakhtarka tiibishada u geeyo, dhakhtar lii jira Guuleed oo tiibishada daaweyn jira u geey. Waxaan, adeer, wiilkan tiibish iiga baar. Adeer, maxaa ku aragta cunugaaga? Tiibishuu qabaa. Haan, see u ogaatay? Timihiisa waa cadyi, waa kanaa. Markaasuu wuxuu tusay wiil aan ku qiyaasay 7 jir oo tin badan oo saasuu gembisan leh oo tintiisa qayb kamid maaragtay meelahaas ka cadda uu tusay. Wiilkaana tiibisha qabo la, wiilkaaga waxba ma qabo. Marka dawo yaro fitamiin isoo qoray oo orod. Waa aamini waay. Waxaa ninkaa wiilka ma uus ii baarin, raajiya ma uusa saarin. Kaygian ku ceshanaa, waxaan leeyahay berito raaj hala ii saarin, raaj iiga dhiganta. Kii aan u tiga subaxii dambe haddana, alla, aqliyaradu dhib badanaa. Wiilkayga waxaa tiibishuu qabaa, madaxiisaana uu cad yahay, tiibishad hala iiga baaro. Wuxuu adiga maa lagu daaweeyaa mise isagaa la daaweeyaa? See laydin yeelaa? Adaa qalbiga ka jiran wiilka wuxuuse qabinaa maaragta. Waxaa leedahay wiilkayga wuu aw qabaa, see lagu yeelaa? Bal raaj hala soo saaro. Raajadii la soo saaray, waxba ma qabaa wiilkan. Wiilasha ila socda, wiil adeeryaashiisa ila wado, mar hadba mar ii raacaaya, ima dhihi karaa ayagana cunuga waxba ma qaba ila fadhiisiyo midna meesha ilaa waa loo wadaaba way ii raacaan. Marka aadan ugu sasay, aqliyaraduna aaday u dhib badan tahay. Maalin maalmaha kamid a wiil habarta dhashay wuxuu saastuu ii fiirshay, naasiir heedha balsaa u ekaatay, fiiri naa, cunugan wuu ku waalay, maxaan kugu sameynaa? Makaa tuurnaa cunuga? Yaa makaa tuurnaa huu yiri, saana u ekaatay. Warkaas uu ii sheegayo, yacni wuxuu ila yahay inuu wiilkayga iga dilo kale cunugaas. Yacni wiilkaas saan u jeclaa iyo saan ku ahaa iyo sida markaas aqligaygu maaragta u ahaa iyo sidaan gadaal ka noqdo markaan ilmo waa ilmo badan dhalay oo dhowr aan dhalay oo aan weynaado oon aqli yeeshay. Haddii caawa waxaan ku idhi in qof nafs ka dhici waa gooni, laakiin qof nafs ka dhici weli maan arkine oo ani gurigay qof kama dhiman Ilaahay amarkata ka hore. Hadday qandho yihiin qandhadan ka jebinayaa, dawan siinaa, waa si dhakhtaraan geynaa, khalaas waa ka seexanaya, dhib la-aan iyo murug la-aan. Kurbaba ha igu haayaan, laakiin wax qalqale ma jiraan. Marka aqliyaradu dhibkeeda darta waa kaas. Hooyada ayar markaa tahay ilmaha ka xanuunsado way dhib badan tahay, laakiin gabar walba oo noocaas martay, hadduu cunugaaga kaa dhintana waaba kaa dhintay, oo saskii iyo qaracankii aad martay kolley waa ka bixi doontaa. Hadduusan kaa dhimanoo kuu korana waa ogaan doontaa. Maaragtay ninkii hadda saas uga sasaayay oo xilligaas aan la waalanayay oo aqligayga uusan indho kale dhigi kale uusan lahayn, maasha Allah, maanta waa nin aniga iga dheer yaa oo maasha Allah ah. Haddaan ogahay marka inuu joogayo xilligaas, qalqalkii iyo murugtii igu dhacda maba aysan igu dhacdeen. Marka hooyo walba waxaan leeyahay oo da-daas mareysa, maaragtay, weliba ay xiliyadan inta badan ay jiraan iyo xiliyadaasba duruufo gooni ah oo dhakhtar waxaad ku geysta aadan helaynin, oo cunugii kaa xanuunsan yahay, oo maaragtay aad la rafaadeyso, oo wadankeena uusan istaal dowlo firiya uusan lahayn, maaragtay dhibkaas uu ka jiro. Waxaan leeyahay waa ka bixi doontaa insha Allah, waana gaari doontaa. Ilmahaaga oo qurux badan oo garbahaaga taago kaala dheerna waa arki doontaa. Haddaan ilmahayga saddexda ugu waaweyn waa haddana ila wada eg, laba wiil iyo gabar waaye. Gabadha halkaasi ii maray, aniga waa gaabana moogta skimos, halkaasi ii maray. Markaan isna aan usukay jimeyne, wallahi bil hooy waan kula ekahay sida qalbigayga barafku mara, iyadu ma og. Waxaan lahaa maalin maalmaha kamida yaa ilmahaaga kula ekaado ama aad kor u fiiriso ma waa arki doontaa. Alxamdulilah, qof walbaahi way soo mareen jabka iyo jiljileeca iyo maaragtay aqliyarada iyo maaragtay waxyaabo fara badan waa soo mareysaa. Inkastoo aniga aana duruuf fara badan maaragtay aana soo marin, maaragtay dee duruufuhu waa kala daran yihiin, duruuf fara badan aana soo marin, laakiin aqliyarada ee waxyaabo badan aan kusoo bartay markaa ilmaha yaryar yihiin, adiguna adoo garaad yar aada dhasho yaa aan soo maray. Qof dhaaxa oo ku jirta bay ka baxaysaa, waana ka gudbaysaa. Gabdhihii maalin dhow marka sidaan uga naxay oy qisadan ii xasuusiyeen, run ahaantii gabadhii cunuga yarkaa uu ka sakaraadayay inuu maaragta noolaa iyo inuu dhintaan maba kala aqaan, inuu dhintaa u malaynayay. Aad baan uga qaracmay, way xanuun badan tahay. Saan xilligaas ugu fikiri jiray cunugaygii oo weliba heerkaas aan gaarsiisan inuu dhiman doono ama inuusan ii noolaaneyn, oo hadba sawiran jiray asagoo iga dhintay. Da-yaraanta dhibay dhibkaasay leedahay. Alxamdulilaah, waa ka bixi doontaa murug walba iyo duruuf walbood la marto iyo xanuun walbay kula marankii aan inuu kaa dhinto qornayn, waa kuu korayaa asagoo qurux badan sisu liqliiqsanaana waa arki doontaa haddaad nabad tahay. Marka dee waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, Ma soo koobi kara qisadan lasoo maray wiilkayga Cabdulaahi aan lasoo maray markuu yaraaye. Waa waxyaabihii ugu muhiimsanay oo intaasu maahane. Mar kale waxaa jirtay aan wadanka kasoo tegay oon Kenya usoo socday, dhulkaan soo maray. Dhulka markaan soo maray, anoo markaas laba wiil wata, isagii iyo wiilka yaraan watay, meel dhexe gobolada Soomaaliya kamid ah ayaan soo maray oo meeshaan dhexe ayaan soo maray. Meeshii markaan soo maray, roobaa da-ay, dhiiqa ayay meeshii noqotay. Halkaasna u laabo, intana usoo bixi waayey. 2 bilood oo kamid ah ma saddexay ahayd aan meeshaas joogay. Marka kii weynaa kii ka yaraa ayaan subax asagoo 2 saaco subaxnimo intuu caafimaad iigu soo kacay, aada u qurux badan. Markaan Xamar kasoo wadaa waa iga xanuunsanaa, markaan hawadii kasoo baxshay intuu maasha Allah caafimaaday oo labadii biloodan meesha joogay iigu sii qurux badnaaday, unbaan maraq yar waxaan isiri si dee waa hooyo ilmaheedu way jeceshahay, waxba sidan way jeceshahay. Maraqii unta iiga saxda wiilkii yaraa baa indhusaas isugu dhegay, naqasku inta dhab yiri. Meeshu dhakhtar ma laha. Markaasaan hadli waaye. Hooyo Kenya markaas jirta, Kenya iga soo wacee, habaryarahay oon Xamar ugu sugta Xamar iga soo wacayaan. Qof walba soo waca oo telefoonkayga soo gala waxaan u maleeyaa inuu og yahay inuu cunugaygu dhiman rabo ama inuu cunugaygu xaaladda uu ku jiro xaaladu kasoo baxa inaysan, yacni uu kasoo baxa aysan ahayn. Meeshii dhakhtar male, dad ehelahaan la joogay. Markaas meesha aan la joogay, wixii magaalada ugu roonaay oo farmasho xataa lahaa ayaa la ii keenay. Naqaskii ayaa maaragtay laga baaray. Markaas li naqaskuma dhegana cunuga, naqasaana ku dhegan dabcan. Eh iyo uma dhahaayo dhab isana saasuu noqday, uu noqday. Subaxii 2 saac naqaskii ku dhegay iyo miirbeelkii uu bilaabay, si uu miir beelay, wuxuu soo miirsaday subaxii dambe marka salaad subax la tukanayay ayuu soo miirsaday. Marka aniga iyo gabar eedadooda iyo wiil habartay dhashay, subaxii annagoon quraacan ayay saas arrintaasu dhacday. Duhurkii maanaan qadayn, habeenkii maanaan cashayn, waan isku dul ooyeynaa saddexdeenna. Aniga haddaan ooynaayo, ayaga intay ku aamusaayaan yaa. Markaasaa gurigii dhan murug. Waxaan isleeyahay, alla cunugeyga meeshan iga dhintaa, meeshaan la ii keenaye, alla waxaa meeshaan gaariyaan ka raaciyo, meelaan mara weyn cunugeyga ku dhinto, dhakhtar ma laha. Marka dee wixii aan soo marnay, alxamdulilaah. Yaa ogaa inay xilligan gaarayaan dad wada dhar la noqona? Qofna ma ogeyn. Marka aqliyaradu mar walba waa laga baxaa, waana laga gudbaa. Hooyo walbaana way soo martaa, wayna ka gudubtaa. Waxaan idin leeyahay, marka ilmaha kaa xanuunsado, adoon sasin oo cancararin, Ilaahay u tala saaro, Ilaahay bari, Qur-aanka ku aqri, qandhada ka jabi. Haddaa qandha jabi siisa, qandhada ka jabi weyso, mara u qooy, maradaas korka dhan uga duuduub, inta marya dhan ka siibto. Haddii qandhada ka jabi weyso, mara kor ka qaboojido, sharoobada iyo qanjabiskiina aad siido, wuu kuu roonaaha cunugu oo maaragta qandhada way ka jabaysaa. Marka dee waxaan idin leeyahay, aqliyaro walba waa laga baxaa, waana laga koraa. Wax walba oo kusoo marana yacni waxaad ogaanaysaa inay yihiin wax laga koro. Adigoo walaca ama adigoo xaamilo ah ayaa mid kaa xanuunsanaya, mid kalaa maaragtay kugusoo kor qandhanaya, adigiyo xanuunsanaya. Nolosha noocaasa markaad artaas leeda dhib badnaa adduunku, laakiin waa ka baxe, maraad ka baxe, alxamdulilah. Markay isku kaa raacaan, kuwa kala koraan, adigu aada caafimaad hesho, ayaad Ilaah u mahadinaysaa ood ogaanaysaa wixii aad ku jirtay inuu dad ku jiro adaa adu ka baxday. Marka de waxaad leeyahay meel buu joogtaan. Qisadii halkaasay maarata ay ku dhammaanaysaa. Wixii ugu horxunay lasoo koobay ma la dhammayn karo wallaahi. Maalin waan ogaa dad iyadoo marti ii joogaan soo iga xanuunsan, inta adeeg la ii dar, marka adeegii keenay, aan sidii wax waalan meesha jiifanta ugu soo orday, aan marada uga fid, anoo isla kaa dhinta cunugii. Saskii yacni dadka ila yaabeen saska ku qaaday gabadha yareed. Marka maalin dhaweed aadaan uga naxay run ahaantina, dib u ark waa jeclaan lahaa cunugaas balse uu noqday iyo inuu sii dhintay. Marka dee waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, galnimo wanaagsan, samir jamiila Ilaahay ha naga sii wixii dhinta, wixii noolna Ilaahay xeedan dayana ku nooleeyo. Ilmaha Allaha nooga dhigo kuwo aan indhaha ku nuursano oo ahlu diin ah oo jidka Ilaahay oo mustaqiimkaa raaca, shaydaanka Alla noogama daro. Ilaahay subxaana watacaala kuwa aan jannadooda aadna nooga dhigo. Hooyo walba waxaan le ilmahaaga u duceey, Ilaahay u bari, xilli kasta Ilaahay u tug, Ilaahay kuu maaragta baarya kaaga dhigo, kuuna caafiyo oo maaragtay dad caafimaad qaba Ilaahay uu ku siiyo. Ilaahay owlaadka bari, laakiin owlaaday owlaad ma taha maaha sheekadu. Ilaah owlaad caafimaad qabta isii dhe, Ilaah kuwa baariyo indhaha nuursa isii dheh, Ilaah kuwa jidkaaga qaada isii dheh.
Marka waxaad leeyahay meel baad joogtaan, like, share, commentiga waa xaggiina. Galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.